Miyaad garanaysaan waxa la yaab kale? Tan iyo 2018-kii dadku waxay lahaayeen coding wuu dhintay, laakiin developerska waa la shaqaalaysiinayay, mushaharku wuu siyaadayay, AI toolskuna waxay usoo baxayeen sida naqu usoo baxo marka roobku qaado. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ma loo baahan yahay weli inaad baratid ama noqotid software developer sanadka 2026? Jawaabta oo kooban waa haa, laakiin sababta aad u baranaysid iyo qaabka aad u baranaysid ma aha sida aad u malaynaysid.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa anigoo Xigma. Sanado ayay igu qaadatay inaan barto ama aan fail garoobo marmarka qaar oo ku guuldaraysto, xataa inaan ku dhawaado inaan quit gareeyo ama joojiyoba codingka iyo barashadiisa. Haddana mar kale ayaan dib u bilaabayay ilaa aan ugu dambeyn dhisay projectyo dhab ah, kuwaasoo suurtagal ka dhigaya inaan fursad ka helo tech industry gudaheeda. Balse haddii aan 2026 dib u bilaabi lahaa barashada programmingka, uma aanan barteen qaabkii aan markii hore u baranayay, maxaa yeelay landscapekii wuu isbedelay. AI ayaa meel kasta ka helaysaa, bootcampyo ayaa meel walba buuxa. Laakiin taas waxay ku khasbeysaa dadka bilowga ah oo beginnerska inay ka qaadaan more confuse iyo jahwareer. Sababta jahwareerka keenaysana waxa weeyaan codingku waqtigan la joogo ma lahan waddo toosan. Waxay u eg tahay inaad isku dayeysid inaad daawatid 10 series oo Netflixa hal mar, iyada oo ay 20 AI toolsa soo baxayaan isbuuc kasta. Qof kastana wuxuu ku leeyahay wax ka duwan kii kale. Mid wuxuu ku leeyahay Python bilow, maye JavaScript bilow, maye looma baahna inaad baratid, AI ayaa coding dhan ku filan, iyo qaar kale oo dhahaya shaqooyinka mustaqbalka mid kasta waxay u baahnaa doontaa inaad coding ka taqaanid iyo wixii lamida. Adiguna waxaa isweydiinaysaa, maxaa saxa, xageese wax ka bilowda? Laakiin waxa aad u wareersan tahay ma ahan inaad tahay slow iyo gaabis, laakiin waxa weeyaan sababtu waxaa jira hadalhayn badan, talooyin badan, laakiin waxa aad u yar hagitaanka wadada saxda ah. Runta haddii aan idiin sheego, AI codingka ma dilin, waxa uu bedelay micnaha codingku uu leeyahay sanadkan la joogo 2026. Software development ma aha inaa xifdisid syntaxka ama ruleska ay leedahay language, laakiin waxa weeyaan inaad baratid ama aad taqaanid sida loo fakiro si macquula, sida dhibaatooyinka loo kala jajabiyo, sida alaab ama product macquula oo loo baahan yahay aada u dhisi lahayd, iyo qaabkii aad u adeegsan lahayd oo u shaqayn lahayd adigoo isticmaalaya tools kuu sahlaya inaad shaqadaada qabatid 10 jeer inka badan intii markii hore ay kugu qaadan lahayd. Saas darteed ayaan ku leeyahay AI codingka ma dilin, laakiin meesha wuxuu ka saaray shaqadii repetitiveka ahayd ee soo celceliska ahayd iyo codekii caajiska ahaa ee dheeraa ee aad qori jirtay. Waqtigan waxaa loo baahan yahay developersku inay xoogga saaraan fikradaha, nashqadaynta, xalinta dhibaatooyinka iyo dhismaha productiga. AI-guna wuxuu kuu qabanayaa shaqadii caajiska ahayd. Dabcan waa inaad taqaanid basicga ama aad fahmi kartid AI-gu waxa uu ku qoray.
Marka aan usoo laabano su-aasheenii ahayd, weli ma inaad baratid software development sanadka 2026 miya? Haa ayaan leenahay, laakiin indho la-aan ha u baranin. Saddexda wado aan isleeyahay ayaa ugu muhiimsan inaad baratid waxa weeyaan: wadada koowaad waxa weeyaan web development. Weli waa wadada ugu fudud oo aad ka bilaabi kartid barashada software development, maxaa yeelay kambaniyadu waxay weli shaqaalaysiinayaan entry level web development jobs ama juniors. Dadka bilowga ah ee web developerska ah weli aad ayaa loo shaqaalaysiinayaa. Sidoo kale natiijo degdega ayaad arkaysaa.
Projectiga aad sameynaysidna waa wax visual ah oo aad arki kartid wixii aad dhistay iyo waxqabadkaaga. Isla marka aad sameynaysid ayaad arkaysaa horumarkiisa. Sidoo kale freelancing ayaad ku sameyn kartaa oo waxaad noqon kartaa shaqaale madax bannaan. Sidoo kale wuxuu ku noqon karaa jaranjar aad uga gudbi kartid barashada backendka, AI-ga ama cloud engineeringka iyo wixii lamida. So web developmentigu waa waddo ku habboon inaad ka bilowdid barashadiisa. Marka haddii aad xiiseynaysid inaad dhistid websites, dashboards ama portfolios, waxaan ku dhihi lahaa waxaad ka bilowdaa dabcan basicga sida HTML, CSS, JavaScript, kadib Git and GitHub. Kadib waxaad u gudubtaa frameworkyada sida React, Next.js. Kadib waxaad barataa API-yada, authenticationka iyo databaseska. Ugu dambeyn waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhistid projectyo aada u fara badan. Dabcan wadada labaad ee aad software developer ku noqon kartid 2026 waxa weeyaan Python and AI automation. Haddii aan runta kuu sheego, shirkado yar ayaa shaqaalaysiiya junior Python developer ama qof ku cusub Pythonka, laakiin Python aad iyo aad ayuu u awood weyn yahay. Waxaad ku samayn kartaa automation, database analysis, AI integration, backend microservices, bots iyo tools badan oo xal u noqon kara dhibaatooyin. Marka haddii aad ka heshid system designka, logicga, data analysiska iyo wixii lamida, waxaad dooran kartaa Python and AI automation. Wadada saddexaad ee aad baran kartid 2026 waxa weeyaan game development. Dabcan tan weli way adag tahay barashadiisu, balse qofka hamiga leh oo dulqaadka leh oo hal abuurka leh, tani waa wax uu ka mira dhalin karo oo uu gaari karo inuu noqdo game developer. Weli haddii aadan garanayn wadadii aad qaadi lahayd 2026, raac rulekan. Haddii aad rabtid shaqo ama result degdeg ah, waxaad doorataa web development. Haddii aad xiiseynaysid AI automation ama data analysis, waxaad doorataa Python. Laakiin haddii aad rabtid inaad imaginationkaaga ama riyooyinkaaga aad u bedeshid wax la arki karo, waxaad doorataa game development. Inta aadan isweydiin "Maxaan bartaa?", isweydii sababta aad u baranaysid iyo waxa uu hadafkaaga iyo ujeedkaagu yahay. Kadib waxaad si fudud u ogaan doontaa toolska loo baahan yahay inaad baratid ee hadafkaaga kuu suurtagelinaya. So baro waxa aad doonaysid inaad gaadhid, laakiin ha isku mashquulinin waxa ay dadku leeyihiin ama internetku kuu sheegayo. Intaasoo dhan marka laga soo tago, skillka saxda ah ee loo baahan yahay qofka developerska inuu yaqaano waqti kasta oo la joogo waxa weeyaan inuu joogteyn karo wixii uu bilaabay, taasoo ah consistency. Waxa meel lagu gaadhay ma ahan talent oo keliya ee laakiin waa joogteyn. Dadka bilowga ah uma joojiyaan codingka inuu ku adkaaday darteed, laakiin waxay u joojiyaan inay isku dayaan inay bartaan shan wax oo kala duwan hal mar, iyaga oo midkoodna dhammayn kari waaya, kadibna ku wareera. Taasna waa caqabad weyn oo ku timaada dadka markay cusub yihiin. Marka waxaad ku guuleysan kartaa inaad joogtaysid barashada hal wax, waxaasna si fiican u baratid, waqti cayimanna aad joogtaysid inaad baratid oo u qoondaysid, kadibna aad projectiyo samaysid. Wax badan ayaan kusoo celceliyey project dhiso, project dhis badan, sababtoo ah projectiga aad samaysid waa waxa shaqada aad ku helaysid. Ma aha tutorialska aad daawanaysid, ma aha certificateka laftarkiisa, ma aha, maxaa la dhahaa, ma aha YouTube video daawashadooda midna, laakiin waxa weeyaan waxqabadkaaga iyo joogtayntaada. Haddii aad dhisi karto website shaqaynaya, dashboard fudud, chatbot, applicationno xalinaya dhibaatooyin markaas taagan bulshada dhexdeeda, markaas waxaad ka horeysaa 90% developerska beginnerska ah. Fariintayda u dambeysana waxa weeyaan, haddii aad weli isweydiinaysid ma mudan tahay inaad baratid software development sanadkan, waxaan ku leeyahay haa, waa inaad barataa haddii aad diyaar u tahay inaad noqotid qof si joogto ah wax u baranaya, dhisayana mashaariic iyo projectyo aada u tiro badan, oo aad tahay qof la qabsan kara toolska cusub iyo AI-ga oo ka faa'iideysan kara sida saxda ah. Fursaduhu marna ma dhammaanayaan, AI-na albaab ma xirin, bal waxay furtay 100 albaab oo kale. Developerska aqoonta u leh sida loo adeegsado AI ama garanaya sida ku habboon ee ay u adeegsan lahaayeen oo uga faa'iideysan lahaayeen AI toolska ayaa wax ka faa'iidaya oo wax qabsan kara waqtigan la joogo. So waxaan ku leeyahay bilow haddii aad xiiseynaysid inaad noqotid software developer. Bilow adiga oo ku bilaabaya tallaabooyin yaryar, bilow adiga oo cabsanaya, bilow adiga oo bilaabaya oo aan ka fekerayn waxa aad samaynaysid inuu qalad yahay iyo inuu sax yahay. Just start. So till we meet again, fi amaanillah. Asalaamu calaykum.